Luul Cabdicasiis inay hesho cadaalad, la horkeeno sharciga. Asagana waxaa u dhaanta adduunka inuu dhaafo oo yimaado oo yidhaahdo waa ikana halay dilo, in la dilaa u dhaanto, nolol uma taalo. Hooyada dhashay iyo gabadha la dhalatayna waxaan leenahay dee maba noole, ha la keeno. Familka reerkaan la xidhiiday ayaan uga fadhinaa gabadha inay keenaan. Ciddi dishay Luul, ninkii dilay ayaa dunida ku noolaanaya, caqliga xataa ma qaadana, qof yeeli kara maba la ogolaan karo. Hana loo keeno. Maalinta tiirka lagu xiran caafimaadayna annaga dhan shoog aa nagu wada dhacay, murugaa nagu dhacday, kii Yurub ka yimid, kii kale, meel walbo oo kuwaana dabka soo gaaray.
Iyada dhashaa inta ya.
Maasha Allah, Ilaahay cadowga ishaa nooga qabto, caruurteena Allah noo koriyo. Agoon waaye qof walba, gabar walba oo Soomaaliyeeday Luul caruurteeda ogow inaan dhammaan hooyo u wadanahay. Marka dal iyo dibad waa inaan u guntano aan reerkaana hooyada wiilkeeda dhashay ifka asaga kuwaana uga tegay. Marka ayadana waxaan leenahay maamada iyo ayeeyada ayay adiga cidlama joogi doontid. Gudoomiye Madaalana waan uga mahad celinaynaa sidii uu u ballan qaaday. Anigana waa daba maaragtay, waan garab joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay helaan hooy ay ku noolaadaan, inay waxbarasho helaan, mustaqbal fiican helaan. Cadowgii dilayna cadaaladaan ka sugaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta aada u mahadsantihiin intii u gurmatay, ee ugu horeeyo guddoomiye Madaale, dhammaan dowladda anoon kala doordoorin. Hadda maanta waxaan u nimid reerkii guddoomiye Jawaahir waatanaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa subxaana qaadire carruurtaana awalba agoonahayn, haddana ay rajo noqdeen, inuu Ilaahay xaqa usoo birbiriyo. Ma dayacmaayaan Ilaahay idinkiis. Ballanqaadkii uu guddoomiyaha sameeyena, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, suu u ballanqaaday noqon doontaa. Carruurtan waxbarashadoodii iyo deegaankoodina waa heli doonaan. Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa ujeedaan, kii ugu yaraa waaye, ka kale waa ujeedaan dadka gaare hooyadii oo naflacaali ah ayuu saas u gubtay. Marka ilmahan waxay rabaan gargaar bini aadamnimo. Waa inaan u gurmanaa, waa inaan u istaagnaa meel kasta ee aad joogtaan. Soomaaliya yaan loo kala harin. Waa saqiirkaas miyaraanka ahaa ugu yar. Hadda gabadh yareedaa naga maqan, guri faamiligiyaan joognaa. Familku waxay u baahan yihiin daryeel badan, carruurta waxay rabaan waxbarasho. Qof kastaba meesha uu joogo waa inuu uga soo istaagaa ee aan loo kala harin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.